Dhakhtarkii gaarka ahaa Diogo Jota, ciyaartooygii kooxda Liverpool ee Khamiistii ku geeriyooday shil gaari, ayaa waxa uu shaaciyey hadaladii ugu dambeeyey ee uu la yeeshay ka hor inta uusan dhiman saacado. Jota oo 28 jir ahaa iyo walaalkii Andre Silva oo 26 jir ahaa, una ciyaaray kooxda reer Portugal ee Benevele, ayaa waxay ku dhinteen shil gaari oo naxdin lahaa oo ka dhacay gobolka Zamora ee dalka Spain, una dhow xuduudka Portugal, Khamiistii, kadib mid ka mid ah gaarigii ay wateen oo taayarka uu ka baxay, taasoo keentay in uu rogmado, dabadeedna uu dab qabsado ka hor inta uusan u ambabixin Santander, Spain, kadibna uusan u gudbin Boqortooyada Ingiriiska. Jota wuxuu qaatay casharo daaweynta jirka ah oo uu la qaatay khabiirkiisa Gonzales si uu uga kabsado dhaawac kasoo gaaray sanbabka. Dhakhtarkiisa ayaa xaqiijiyey in Jota iyo walaalkii ay ka tageen rugta caafimaadka 8:30 habeennimo waqtiga Isbaanishka. Qorshuhuna waxa uu ahaa in ay tagaan hotel ku yaala Burgos ka hor inta aysan raacin doontii imaan lahayd oo u ambabixi lahayd Britain maalinta xigta oo ahayd Jimcihii. Waraysi uu siiyey dhakhtarka wargeyska Portugal ee Record, Gonzales wuxuu sheegay in Jota uu aada u faraxsanaa markii uu ku qaabilayay xarunta caafimaadka. Weliba waxa uu aada u jeclaa inuu si weyn uu bandhig uga soo muujiyo xilli ciyaareedka soo socda 2025-2026 ee horyaalka Ingiriiska. Wuxuu sameeyey soo kabasho aan caadi ahayn. Shaki la-aan wuxuu ahaa xirfadle aan la barbar dhigi karin ciyaartooyda. Wuxuu si sax ah u raacay tilmaamaha aan siiyey, taasoo caddeynaysay in uu ahaa ciyaartooy cajiib ah, ayuu yidhi dhakhtarkiisa. Wuxuu intaa ku daray, qeybta hoose ee sanbabada midig wax yar ayaa dhaawacmay, laakiin daweyntii jimicsigii khaliinka kadib hadda wuxuu ahaa ciyaartooy xaaladiisu ay wanaagsan tahay. Markii aan macsalaameynayay Khamiistii, xanuun muusan dareemayn. Kalsooni ayuu ku qabay oo ku aadanaa kabashada ciyaartooygan, Gonzales ayaa sidaasi sheegay. Wuxuuna yidhi safar uu aada u jeclaa ayuu rabay inuu aado. Weliba wuxuu isku diyaarinayay xilli ciyaareed cusub, isagoo u ambabixi lahaa wadanka Jabaan, halkaas oo uu ku qaadan lahaa ciyaaro saaxiibtinimo. Jota ayaa Sabtidii waxaa lagu aasay qabuuraha São Gonçalo ee degmada Gondomar ee Porto ee wadanka Portugal. Qaar ka mid ah ciyaartooyda Liverpool iyo xulka qaranka Portugal ay joogeen aaska ciyaartooyga waxaa kasoo qeyb galay Arne Slot oo u dhashay dalka Holland, ahna macalinka kooxda kubadda cagta Liverpool, wuxuuna macalinkan ku guuleystay xilli ciyaareedkii hore koobkiisii ugu horeeyey, islamarkaana ahaa koobkii 20aad ee kooxda ay ku guuleysato. Waxaa kaloo joogay ciyaartooy badan oo kasoo qeybgalay aaska. Waxaa ka mid ahaa kabtanka kooxda Liverpool Virgil van Dijk, Andrew Robertson, Federico Chiesa iyo Alexis Mac Allister. Ciyaartooyda Al Hilaal Ruben Neves iyo Joao Cancelo ayaa diyaarad qaas ah waxay ku tageen wadanka Portugal saacado uun kadib markii ciyaar dhex martay kooxda Al Hilaal iyo Fluminense oo ka tirsanayd wareegga sideedamaadka koobka kooxaha adduunka ay ciyaareen, waxaana ka qayb galeen aaska labadaasi ciyaartooy oo Mareykanka ka ambabaxay, Neves iyo Cancelo, si ay uga qayb galaan aaska iyo sagootinta saaxiibkood ay jeclaayeen Jota. Jota ayaa la aasay shalay Sabtidii.